Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago arrimo yaroo kookooban. Maanta muuqaalkeenu ma dheera. Arrinka koowaad, waxaan idin tusayaa fikirka saxda ee ay reer Muqdisho aaminsan yihiin. Waa nin waxa weeye aqoon-yahan iska dhigaya, reer Muqdisho ah. Waxa saxda ee uu aaminsan yahay ayuu ka hadlayaa. Bal waan idin tusayaa reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin intiina hore aan ogeynay. Waxaa kaloon ka hadlayaa muuqaal aada loo wareejinayey oo lalahaa nin Isaaq oo diinta ka baxay iyo kaniisada iyo waxaas arrimaha la sheegsheegayey ayaan asagana hal iyo laba ka odhanayaa. Waayahay, waxaa ugu dambeeya gabadh Oromo ah oo waxa weeye Oromadii Soomaaliga horta way baratay oo waxyaabo yaab la ka hadlaysana ayana waa idin tusayaa. Waxaan intaa raacin doonaa Abiy Axmed oo maalmaha soo socda laga yaabo inuu Hargeysa yimaado iyo arrinkaasna hal iyo laba insha Allah ka odhan doonaa. Waaye, bal horta marka hore waxaad ila daawataan ninkan aqoon-yahanka ee reer Muqdisho wuxuu aaminsan yahay laaga.
Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay
Ee wuxuu leeyahay Somaliland, arrinka Somaliland qalad weyn baa dhacay. Bal arrinkaa ninkaasi bal siduu u fikirayo, bal Allah idinku dhaariye ilaaga.
Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen koonfur baana baabiisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteennina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin.
Ee siyaasiyiinteenni buu ku leeyahay, siyaasiyiinteenni micnaha ehel buu ka dhiganayaa, macnaha wuu isku duwayaa. Wuxuu doonay dhul Soomaaliyeed buu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay markaas siyaasiyiinta, macnaha isagoo ka hadlaya arrinkii, wuxuu arrinku ninkan wuxuu ka hadlaya waa arrinkii hadda waxa weeye arrinkii dhex maray Muuse Bixiyo Xasan Sheikh buu ka hadlayaa. Siyaasiyiinteenni buu ku leeyahay, macnaha dadkaas dad kale reer Somaliland dad kale ka dhigaya. Dee dabcan dad kale waa nahay baa laba nin oo isku dala maba nihine, laakiin isagoo fogeynaya ayuu ku leeyahay siyaasiyiinteenni, oo markaa Xasan Sheikhna soo dhaweynaya ayaa waxa uu ku leeyahay siyaasiyiinteenni. Bal ninkaa caqligiisa si fiican ilaaga.
Baa dhacay. Waxay yidhahdeen koonfur baana baabiisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteennina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. That's the reality. Ninkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaa rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wataala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday.
Bal waxa uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Siyaad Barra idin xasuuqaye, ordoo qabriga intaa ugu tagtaan qabriga kala soo baxa buu leeyahay. Waa horta dameerow, waxaan ku leeyahay Siyaad Barre anigu isagoo nool baanu ka xaajo qaadanay. Kolley isagu waa dadkan koonfurtu weeye, adu qoladiisa si toos u garan maayo, laakiin waa ummadda xaggaas naga soo xigtan weeye. Aabbaha ayaa awgaaba gumaysi bay ku jireen oo Siyaad Barre uu gumaysanayay, laakiin raggii gumaysigiisa diiday ee waxa weeye yidhi Soomaali waxa weeye madaxeedu saruu haanayaa, dadkii yidhi annagu ahaa. Maanta inaad baqbaqlayso dadkii sababay annagu ahaa adeero, haddii aan anagu sababi lahayn waxa weeye maanta dameer baad ahaan lahayd. Inkastoo imikadaaba caqli ku dameer tahayba, haddana waxa weeye waxaad ahaan lahayd ayada Muqdisho joogto kalaad ka ahaan lahayd. Muqdishona Siyaad Barre wuxuu ka samayn jiray waa la garanayaa, sida uu dhaqmi jirayna si fiican baa loo garanayaa. Siyaad Barre anagu cuqdadu ma qabno, waxaa nin keligii taliya ah, xukunka jecel ee waxa weeye ummadda dhiba, dhiiggii ummadda xalaashaday, doonaya maaragtay ii sheegeen waxa weeye inuu meesha ka dhigto guri buu ahaa. Dee annaguna intaasumanu ka diidnaa adeero kula dagaalanay. Bal ninkan aan sii eegno. Horta Siyaad Barre waxaan ka wadaa marka cuqdadu ma qabno anagu.
Ilaahay uga dacwooda. Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waa go'aynaa.
Wuxuu yidhi Somaliland waxaa loo oggolaaday xuquuq aanay lahayn. Bilhayibtoo xuquuqda uu sheegaya waa maxay?
Midnimo ma rabno, Soomaalnimo ma rabno, Amxaara nooga kidhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyeed ah in la siiyo khalad waay. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay. Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi, waa Amxaarka iga kaa dhow.
Bal najiskaa najisku dhalay, bal wuxuu ku hadlaya adigu eeg. Wuxuu ku leeyahay, waxa uu ku leeyahay badeennii bay isticmaalayaan, Soomaaliyana waa ka go'nay buu leeyahay. Markaan idin leeyahay meeshaa ummadi idinkama xigto, meeshaa markaan idin leeyahay ummadi idinkama xigto, Soomaali Soomaali, calan buluuga calan buluuga ay waxa weeye meel kasta la yaacyaacayaan.
Waxa weeye waa ila yaabaysaan. Bal ninkaasi waxa uu fikirayaa in guri hooyadii leedahay aanu ku jirno. Waxa uu ku leeyahay hawadeennii bay isticmaalayaan buu ku leeyahay. Hawadeennii waa in wax kastoo helaan laga jaraa buu ku leeyahay. Hawadan uu sheegayo waxaad moodaaba waxa weeye hantii uu intuu hooy aabihii hooyadii meheru siiyey ay hooyadii uga dhimatay uu dhaxalkii hooyadii ay tahay ayuu moodayaa. Ii sheegeen hawada. Horta ummadda sidaa u fikiraysa ayaa xaggaa naga xigta. Dadku waxa weeye way la yaaban yihiin marka leeyahay Muqdisho waxa weeye ummad ku dad meeshaa dadkaama xigo ee dhul baa kaa xiga marka leeyahay. Erigaa waan la yaabi jiray markaa maqlo, laakiin xaqiiqdiisi waan ogaaday. Meeshaa dadkaama xigo, laakiin keliyaata waxa kaa xiga dhul baa kaa xiga. Waxa weeye ninkaa hawada u haysta inaad wax khaldan samaynayso u haysta imka. Bal hawadaasaan wax yar ka oranaya. Horta hawada siyaasiyiintan imika Somaliland jooga mid aduu qaar ka mid a oo waxa weeye wax ayaa sifo khaldan waxa weeye u hoosgeeyey, meeshaas geeyey. Sifo khaldanna ma ahayn, waxa weeye waa la khiyaameeyey de Soomaaliya khiyaamaysay ummadda. Hadda lama tashan kartaan, ummad heshiis lama geli kartaan, annagana hoos jooga ummaddaa lihi. Waxa weeye imika deg waxa waxyaabaha yaro muhiimka in la xusay bulshada loo xuso ka mid a iminka hawada dee waxa weeye say rabtay ka yeeshaa. Sidii uu Siyaad Barre waxa weeye keligii wax isugu koobi jiray ayay iminka hawadii isugu koobtay. Waxa weeye dhaqaale cid kama siiso, waxa weeye saamigii ay Somaliland lahayd ma siiso, waxba ma siiso. Waxa weeye guryahay kaga dhistaan magaalada Muqdisho. Markaasa waxay laleeyihiin waxaynu wada yeelano. Kuwoodii caamada ahaydna waa kuwa ina leh dekedeennii bay waxay ku leeyihiin hawadeennii bay isticmaalayaan, xuquuq bay helaan, waa in xuquuqda laga jaraa. Sidee buu ku oran karaa buu ku leeyahay Amxaar baa iga kaa soo oran karaa? Waa in Soomaalinimada la ogoleysiyaa buu ku leeyahay. Koley nacdal alla kugu dhacday baan ku leeyahay. Waxa weeyaan waxba dee waxa weeye kusii tahanbaabi maayo, laakiin waa fikirka saxda ee Muqdisho yaalla. Ninkan aad arkaysaan bal in yar ila eega.
Cid idinka wanaagsan xitaa muslim.
Diintaydana aan
Diintay intii saacadii ku xigtay baa kusoo noqday ee shahaatay. Iminkana culimada iyo ummadda islaamka.
Ninkaa inaa wejigiisa aqoonsatay maan malaynayaa. Ninkaasi waa nafar idoora ama nafar isaaqa si dadku yidhaahdaan. Meelahaas adigu Addis Ababa iyo meelahaas ku shiiday ninku. Markuu shiidayba waxaa dhacday meel jiliina buu ka qayb qaatay oo gaal iyo kaniisad iyo waxyaalaha noocaas oo malaayacan ka sheekeynayo. Markii dambe waa ka shaleeyey, waan islaamay buu yidhi. Waa kaa isagoo hadlaya halkaa maraya. Iminka markaynu heshiiska Itoobiya la galay ayaa waxay sameeyey, way soo cusboonaysiiyeen ayagoo la Hargeysa kiniisada laga furay malaayacan akhriyaya. Arrinkaasi waa noocaas, yaan laydin sirin. Waxa weeye hadda ah ma aha, waa video hore, hadda dhul Soomaaliyeed ma aha, waa Itoobiya weeyaan arrinku meesha uu ka dhacay. Mid siyaasi oo Cali Yar Cali la Cali Nuxuus ayaa waxaa soo dhigdhigayay oo waxa weeye lahaa dad baa diin ka baxaya, dad baa saa noqday. Niyow Soomaaliyada meeshan la yidhaahdaa waa meel wax ku socdaanba gebigeeduba. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaan jiray madaxdii hadda talin jirtay. Ninkaa markaad hadalkiisa aragto Ilaahayaa buu ku keenayaa. Ninka Caliyar Cali la dhahdo, waar laba jirku xataa kuma sheekeeyo wuxuu ku sheekeynaya. Waar waxa weeye qofka majnuunkii kuma shaqeeyo siduu u shaqeeyo ninkaas. Qofka majnuunka wallaahi bilahi tallahi uma hadlo. Wuxuu ku leeyahay nimanka Isaaq gaalay noqdeen, waxyaabaha noocaas soo dhigdhigayay. Arrinkaasina waa arrin beena, waa nin nafar Isaaqoo meelaha waxa weeye ku kululaaday kadibna filin matalay weeye. Le ummadda wada kani waaba ka toobad keeno, waxa weeye culimo u tegay kaniya. Ummadda wada gaal way ka buuxda Soomaali maanta, reer kasta gaal waa leeyahay. Runta qurux, runta la isu sheegaa, ma ogtahay? Soomaali oo dhan maanta waxa weeye mid adduun joogay, mid meelaha kale joogaba, gaala Soomaali way ka buuxdaa. Laakiin arrinkaas waa arrin beena. Waay taana intaasaan isaga joojinayaa. Bal gabadha Oromada ila eega.
Haddaan heshiino oo biyaha idinka kiraysano, haddaan isdiino inaan biyihiini faraha qaqaadno, waxaa dhibaato ma jirto. Waxaa intaa leeg maaragtay oo mashaakilka iyo problem intaa leeg keenays ma jirto. Idinka Soomaali xor baad leedihin, waddan baad leedihin, Itoobiyana xor ba leeyihiin, waddan ba leeyihiin. Heshiis hadduu naga dhexeeyo waan isla socon karnaa. Hadda heshiin la'aan nahay.
Gabadha Oromada ee aad arkaysaan Soomaaliya oo dhan iyadaa caqli ka caqli dhaanta. Waxay ku leeyihiin waynanu heshiin karnaa, haddaana la heshiisaan waa imaanaynaa, Haddii kalena waa iska tegaynaa, ayay leedahay. Ummadan qaylinaysa iyadaa caqli dhaanta. Gabadha Oromada maaragta ayaa caqli dhaanta gabadhaas. Wallaahi dad badan oo social media ku arko, xataa qaarkood Hargeysa joogaan, way ka xigmad badan tahay gabadhaas. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaa idiin sheegayaa ninkii Abiy Axmed waxa weeye uu imanayaa, sida aan xogo ku helaya adiga, ama saraakiil buu soo dirayaa ama isagaa imanaya. Waxaana uu imanayaa inuu arrinkaa badda waxa weeye la dhammaystiro wiigaga soo socda. Wayna arki doontaan insha Allah. Xogtaa yarna inaan idinka sii dabageeyo ayaan jeclaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkaiga intaasaan isaga joojinayaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta, haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.